Ka la yidhi wuu isgubay, jaamacad buu ka baxay. Markuu jaamacad ka baxuu shaqo waayey. Markuu shaqo soo waayey kale ayuu yaanyo tamaandho suuqa la fadhiistay. Islaan yaroo askariyada u timiyo intay dhirbaaxo labada indhood ku dhufatay tiri, "Suuqa kuma iibin kartid tamaandho." Cadhadiibuu meel kale uu dhaqaaqaba garan waaye, wuu isgubay. Waa nacasnimo in la isgubaa, sharciguna ma bannaynin, laakiin waxaad dareemaysaa qofkan bini aadamkaasaa nolosha loogu cidhiidhiyey ilaa la gaadhsiiyey inuu isgubo. Kaa dadkiisu ay isgubayaan gaajo daraaddeed iyo karaamo darre daraaddeed ay isla gubayaan ayaa derbiyada lacag ku samaystay. Binu Cali gurigiisii markii dib loo jabiyey, derbigu lacag buu ka samaysnaa. Derbiga gurigiisa markii lasoo jafo, bini aadamku markuu dhergi waayo, account-ya ku gur, meel kasta ku gur, meel kasta markuu ku guro, haddana wuxuu ku guray derbiga gurigiisa yuuro iyo ay ku jiraan iyo dollar. Derbiyada gurigiisay soo jejabiyeen. Markaasaa TV-yada dunida loo soo bandhigay iyadoo yuuro laga faqayo, waa lacagtii, iyo dollar laga soo faqayo oo guriga derbigiisa lagu wareejiyey. Hadduu bini aadamku xorriyadda waayo, laa ibdaaca walaa ra'ya walaa mashhuurata walaa insaaniya biduuni xorriya, waxba ma jiraan. Walidaalik baa ambiyadu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku soo diraa inay dadka xoreeyaan oo ka xoreeyaan macbuud hayrullaahiya, oo ay dadku u xoroobaan Rabbigood oo keliya inay caabudaan, makhluuqaadka dhammaantoodna inay ka xoroobaan oo aanay caabudin. Inay dadku xoroobaan oo ka xoroobaan cid aan Ilaahay ahayn inay ka cabsadaan, Rabbi keligii inay ka baqaan, waxa ka soo hadhee makhluuqana inaanay ka baqin. Qul acuudu birabbi annaas, maliki annaas, ilaahi annaas. Waxaa layna baray ciddaynu magan gallaa inuu noqdo Rabbiga bini aadamka oo dhanka u rabbiya ee isagoo abuuray, khaaliqooda ee mudabbarkooda ee maamula, maliki annaas, ilaaha boqorka ee tadbiiriye shu'uuntooda ee mulkiga isagu iskale dhammaantii, ilaahi nnaas, macbuudka xaqa ah. Kaas baa layna faray inaynu magan gallo. Waxaynu dareemaynaa marka xoogga dhabtaahi waxa weeyaan insaanku markuu xorriyaddiisa dareemo iyo karaamadiisa. Insaanku markuu xoroobo waa xoog aan waxba celin karin, laa caskar walaa qumbulad walaa dabaabad walaa wax bini aadamka celin karaa ma jiro hadduu karaamadaas iyo caqiidada dareemo. Duqaaduna, kuwa qooqay ee kibrey ee loo taagla'yahayna, siyaaj taar bay isku wareejiyaan. Taarka ku wareegsan mataqaana wuxuu ka samaysan yahay labinaatun min khawf, jaajuur baqa'a bay dhisaan. Ummadda Ilaah oo dhan bay cabsi geliyaan. Dabeetana waxay samaysteen nidaam booliisiyo xadiidah, nidaam dadka neeftiisa tiriya. Aduu maanta imise goor baad neefsatay? Haddii laguu tirin karo neefta way kuu tirin lahaayeen kuwa kani, laakiin Ilaahay baan kuugu dhiibin subxaana wa tacaala. Nidaam booliisiyo aan waxba bini aadamka u oggolayn, laa karaamo, laa xorriyad, laa dhaqaale, laa dadnimo, waxba aanu oggolayn. Waa nidami tuqaad, waa nidaamo ku salaysan baqe iyo cabsigelin. Waxaase dhacdooyinkii dhacay ay inoo tilmaameen insaanka haddii Ilaahay cabsida ka saaro inaan askar iyo qori iyo ciditoona celinin, walaa baltajiya walaa hayru baltajiya, wax is hortaagaa inaanu insaanka jirin hadduu qalbiga ka xoroobo. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "In Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim." Ilaahay subxaana wa tacaala dul waxay ku sugan yihiin ma gediyo ilaahay ay gediyaan maxay? Maa bilanfus. Fircoon markuu hamhamleeyey ee digdigleeyey ee dadka wax walba u sheegtay ee Nebi Muuse karaamo la yimi, wuxuu is yidhi armaa cabsidii dadka ay ka ba'daa. Saxaroo dhan buu isugu soo ururiyey. Maxaa loo soo ururiyey? Camalkay qabanayeen saxaradu muxuu ahaa? Saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wa jaa'uu bisixrin cadiim. In dadka la baqageliyaa un bay ahayd, istirhaab, in dadka irhaab lagu sameeyo oo la cabsi geliyaaba waxaanoo saxara ah loo soo ururiyey. Insaanku qolaa Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya: wadannuu annahum maanicatuhum xusuunuhum min Allah.
Faataahum Allahu min xaysu lam yaxtasibuu waqadafa fii quluubihim alrucb. Maxaa dhacay marka? Yukhribuuna buyuutahum biaydiihim waaydi lmu'miniina. Maxaa ka dambeeya? Faactabiruu yaa uli labsaar baa Ilaahay yidhi. Qolo Yuhuudaa Ilaahay ka warramay oo u malaynaysay xusuunta iyo qalacadaha iyo waxay dhisteen inay Ilaahay ka celinayso subxaana wa tacaala, meel loo soo mari karaa inaanay jirin. Jumcatulghadabkay sheegayeen Masar ee la ballamay, dadna waxay ku ballameen inay bannaan isugu yimaadaan. Dowladduna waxay ku ballantay baa la yidhaha 1 milyan wax ka badan oo ciidamada sirdoonka iyo dambibaadhka iyo mabaaxista iyo belyabaaska in la geliyo. Laakiin dadkuunbaa quluubtoodii Ilaahay ka saaray inay cabsadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dabeetana wuxuu ina leeyahay kuwa kan Ilaahay baa wuxuu kaga yimi meelaanay filaynin, qalbigoodunbaa baqa lagu riday, dabeetana iyagunbaaba burburiyey waxoodii baa Ilaahay yidhi. Ee factabiruu yaa ulil absaar baa Ilaahay yidhi. Ku cibro qaata dadka caqliga iyo garaadka iyo garashada u saaxiibka ubaa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Duqaaddu waxay dadka ku haystaan waa cabsi. Madfac iyo qalabtoona haddaanad haysanin, waxaad u baahan tahay dadka inaad cabsida ka saarto. Hadday dadku Rabbigood ku xidhmaan oo cabsidu ka baxdo, hadday dadku cabsidu ka baxdo, daaqi xukumi karaaba ma jiro. Basharku hadduu cabsidu ka baxdo, daaqi xukumi karaa ma jiro. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii yarayda la socotay oo Quraysh ay rabto inay u digdiglayso, la leeyahay: "Ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum." War waa laysu kiin soo urursadaye, baqa oo cabsada. Fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. In basharku uu ka xoroobo cabsidu waa meesha karaamada bini aadamku ay ka bilaabantaa baynu odhan karnaa. Tawxiidkuna wuxuu sameeyaa inuu dadka Ilaahay ku xidho oo ay Ilaahay waxaan ahayn ka xoroobaan. Walidalik buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Sheekh Alalbani Xasan ku tilmaamaya wuxuu leeyahay: "Sayidu shuhadaa'i Xamza warajulu qaama ila imaamin jaa'ir faamarahu wanahaahu faqatalah." Shuhadada waxaa madax u ah baa la yidhi Xamze ibnu Cabdilmutalib iyo nin buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam istaagay boqor jaa'iroo daalima intuu ishortaagay, waxna ka reebay, waxna faray, yacni si saraaxa ah wax ugu sheegay oo dabeete uu dilay. Ninkan sayidu shuhadaa uu Nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam waxa ka muuqdaa waa maxay? Waa ataxarur min alkhawf. Cabsuu ka xoroobay, Ilaahay unbuu rumeeyey, dabeetana ninkan buu waxna uu sheegay, waxna ka reebay. Xadiidka kale saxiixa uu ku tilmaamaya Sheekh Alalbani, nebigu wuxuu leeyahay: "Afdalu ljihaadi kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir." Jihaadkaba waxaa ugu fadli badan kelmad xaqa oo nin sultaano boqoroo kibray hortiisa laga yidhaahdo. Waxaan leenahay dhacdooyinkii meesha ka dhacayay waxaynu ku aragnay dadun cabsidu ka baxday, dabeetana daalimku uu xukumi kari waayey. Awal maxkamadahooda caskariga iyo kuwooday dadka ku layn jireen, xukumada ugu waaweyn dadka waxaa lagu soo eedayn jiray qalbu nidaami alxukm. Waxaa la odhan jiray koox yaroo qarsoon oo doonaysa inay waddanka nidaamkiisa beddesho, dabeetana dil iyo xabsi daa'im miidhan baa lagala daali jiray koox yaroo rabta nidaamka inay beddesho. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu keenay shacab dhan oo hees samaystayba, "Ashacbu yuriid isqaata nidaam." Samaydan maqal hees la yidhaahdo. Shacab dhan shalayta waxa maxkamaddu xukumaysay "Fulaan yuriid qalba nidaam alxukmi" buu ahaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala shacab dhan buu wuxuu ka yeedhsiiyey intayse soo taagaan inay yidhaahdaan maxay? "Ashacbu yuriid isqaata nidaam." Shacabkuba wuxuu doonayaa nidaamkan inuu rido. Haddii shalayto Binu Cali dadka uu ku xukumi jiray internetkuu galay iyo Salaad jamaaca baa la tugtukaday iyo imise salaadood baad soo noqotay. Waxaa hadday ahayd, haddii shalayto noocaa loo dhaqmayey dadkii, Binu Cali muxuu dadka dheeraa? Xusni Mubaarak muxuu dadka dheeraa? Wax kale ma dheerayne, way hamhamleeyeen, dadkuna way u cabsadeen. Waa intaa nidaamkan iyo waxaan la isku wareejiye o dhan isku wada dar. Dadkaa la cabsi geliyey, dabeetana dadku lafahooday u cabsoodeen. Laxda min laxdaati alxayaat baa Ilaahay dadkii cabsida ka saaray. Dabeetana baryootin bay bilaabeen. 7 bilood ha lay daaya buu maalmo dhan baryayey. Dhowr iyo tobankii cashee laysaystay Xusni Mubaarak muxuu baryayey? Ilaa Sebtembar ha laygu simo. Waa 7 bilood. 7 bilood ha lay daayo. Awalla wuxuu u xidhxidhnaa inankiisa inuu dhaxalsiiyo, isagoo 30 sannadood soo haystay, kaannamaa dadku ay maalkooda ka mid yihiin oo Ilaahay siiyey oo ay kala dhaxlayaan. Duqaaddu dadka waxay dooransiisaa bayna alamni waalxuriya. Laa macan, isku heli maysid. Nabad ma rabtaa inaad lafahaaga u badbaaddo oo carruurtaada beriskooda iska xoogsato caynka ahaa, afkaaga hayso, xorriyada yeelana, karaamada waa khalaas, waad ceeshaysaa. Haddiiba aanay meelaha arsaaqdana isku dayin inay kaa xidhaan, waayo iyagaan waxba deeqayno, wax walba isku xeeray. Shacabkuba markuu baktiyuunbuu qayliyey leene. Haddaad xorriyad doonto iyo inaad qof karaamo la noqoto, waad amni waayeysaa. Ama waa inaad noqotaa laaji qaxoontiyo dunida meelaha fardhanaya, ama meelaha qof qaxoonti laga siiyey waa inaad noqotaa, ama waa inaad xabsiga ku waartaayoo lagu dilaa. Amaa inaad isku hesho alamnu waalxuriya, qof aamina, aaminun fii sirbi, mucaafan fii jasadi, cindahu quutu yawmi inaad noqotaa ood karaamadaa heshaa laguma ogola, iyo inaad noqoto xor Ilaahiisa caabudo subxaana wa tacaala, waan cid kale caabudin, cid kale ka dambaynin. Labadaa iskuma helaysid bay duqaadu leeyihin. Mid dooro. Inta daaqigu jooga waa inta shacabku beriska uu doortaiyo nabadda iyo intaa. Daaqigu goormuu tagaa? Markay shacabku xorriyadda doortaan. Xawaadistii dhacday waxaynu ka arkaynay intay shacabku nabadda ilaashanayeenna ee xorriyadda ka tanaasuleenna waa la haystay. Markay karaamadooda dib u qaateenna waxa la waayay daaqiga dhammaantii. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa qisas Rabbi Qur-aankiisa khaalidkaa uu ku qoray oo lagaga warramayo dad karaamadooda iyo caqiidadooda iyo xorriyadooda dhaafsaday naftoodii. Suurat Lburuuj Ilaahay muxuu kaga warramayaa? Wasamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuud washaahidin wamashhuud qutila asxaabu lukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wahum cala maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Waa taaqi dadka dooransiinaya bayna alxoriya waliimaan, xoriyat alcaqiida, Rabbi aan isaga ahayn inay rumeeyaanoo xor noqdaan. Taasi geeri weeye. In aniga rabbinimada i rumaysaan oo boqorkiina oo iga dambaysaan wax walba anigu aan leeyahayna noloshaan ogolay markaa inaad noolaataan. Waxay doorteen maxay? Geeriday ka doorteen inay xorriyaddooda diiniga ama caqiidiga ay dhiibaan ayay geeri ka doorteen. Ilaahay baa intuu maamuusay qisadoodii wuxuu ka dhigay Qur'aan la akhriyo ilaa qiyaamu saaca. Wiil dhallinyaro ah iyo nin raahiba iyo nin kale oo waxbaray iyo magaalo dhan ciddii deganayd baa waxay isku raacday waraan Rabbigeen dooranno. Bale nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidka Saxiixu Muslim ku yaalla wuxuu inoo soo wariyey in qof dumari oo ilmo yar haysataa inay ilmihii yaraa u naxday, dabeetana markii ay dabkii dul timi ay dib u soo yara hakatay oo ilmihii yaraa Ilaahay ka hadiya u yidhi: "Maah, isbiri fa innaki cala alxaq." Uu yidhi: "Hooyoy, sabir, xaq baad ku sugantahe." Oo hooyadaa iyo ilmaheediina markaa dabka lagu riday. Hooyoy, sabir. Idan Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamayaa umma xorriyaddooda caqiideed iyo diineed dhaafsaday amnigii iyo nabadda dhaafsaday, oggolaaday inay dhintaan muqaabil alamn. Baquhu Waa madalla, waa meesha dadku uu ku gumoobo. Haddaad cabsato waxaan jirinoo humaagaad ka baqaysaa. Nimanka ilaa hadda waxaa la soo qufayaa Masar xabsiyo dhulka hoostiisa ah. Dhulalka qaarkood lafa bini aadam baa laga qufaya. Waxaa la qufayaa wax aan laga warrami karin. Nin masiixiyo xabsiyada Masar mid ka mida ka soo baxaa la waraystay. Waraysigii laga qaaday baa midi wuxuu ka qoray kitaab yaroo la yidhaha Naafida cala aljaxiim, daaqadii jahannama, daaqadii jaxiimay u bixiyeen. Ninka ka warramayaana waa wuxuu soo arkay oo masiixiyo kuwo kaloo la cadaabaya unbuu arkay, qaar muslimiin oo agtiisa joogoo la cadaabi jiruu ka warramaya. Warka siduu u wadana wuxuu odhanaya, waxaan idinka codsanayaa wax dambe inaydin weydiin, halkaa ku joojiya uun. Waa risaala kuwii kan ka horreeyey laga qoray, laakiin waxa ay tilmaamaysaa duqaadda caynka kani khalqigu markaa cabsidu gasho. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogaga warramay maxay? Qolo jina oo Nebi Sulaymaan ku shaqeeyey, iyagu dhaalimiin bay ahayd, nebiguna cadaalad buu ku sare, lakiin waxay ku tusaysaa baquhu siduu wax u galo oo Nebi Sulaymaan oo dhintay, naftuba ka baxday, weli laga baqayo shaqadii la wado. Oo Ilaahay qur-aanka ku leeyay: falama qadaynaa calayhi almowt ma dallahum calaa mowti ila daabat lardi taakulu min sa'atah falama khara tabayanat iljinnu an low kaanuu yaclamuuna alghayba ma labithuu fi alcadaabi almuhiin. Ilahay wuxuu tilmaamayaa cabsida ay qabeen daraaddeed ay ghaybka waxba ka ogayn, Nebi Sulaymaan oo mayda laakiin ushiisa ku tiirsan inay ka cabsanayeen intii oo dhan shaqaynayeen. Geerida Nebi Sulaymaan xataa inaanay ogaanin cabsi daraaddeed ilaa iyo maxay aboor baa cunay ushiisii, markaasuu dhacay. Duqaad badan baa ushii Sulaymaan ku tiirsan oo dhintay, dadkuna ka cabsanaya. Ushaa Sulaymaan qaar badan baa ku taagan, laakiin aan dadku dareemaynin ilaa iyo markuu aboorku cuno mooyaane. Waayo kuwaa lahaa fahamtukum ama aci mataalibukum ama waradtumuuni kaa ku qaylinayay, cidna kama askar iyo ciidan badnayn. Laakiin ummaddu hadday maya tidhaahdo, laa casaakir walaa ciidan walaa cid marsiin kartaa ma jirto. Dadku hadduu qalbiga ka xoroobo oo uu noocun maa xorriyad uun dareemo, haddii cabsida Ilaahay in yar kaa saaro, wax kasta waad iska celin karaysaa. Walidaalik ayaa duwalkii cadaaladda ahaa waxay ku dadaalayeen dadkoodu inay xorriyadda dareemaan. Cumar bin Alkhadaab, taarikhyahanada dunidu, muslimka qura maaha, taarikhyahanada dunida wax qoraa waxay ku tirinayaan inuu ka mid yahay 100-ka nin ee dunida ugu raadaynta badnaa ee taariikhda soo maray, bale 10-ka ugu horreeyay ku dareen. Ninkii buugga 100-kii nin ee most influentialka qoray, 10-ka ugu horreeyuu ku daray Cumar bin Alkhadaab inuu ka mid yahay. Taariikhda Cumar uu ku caanbaxay cadaaladda ah, iyadoo laga yaabo inaynu waqafaad kale kaga warranno, hal masale aynu tilmaamayna waxa weeye Cumar wuxuu ku dadaalay in shacabkiisu xornimo uu dareemo oo aan madaxdu marnaba gumaysanin. Markaasaa kuwa aan xataa muslimiinta ahayn, qibdigii la dhirbaaxay muxuu lahaa? Mata stacbadtum annaasa waqad waladathum ummahaatuhum axraaran. Iyadoo amiirkii muslimiinta inanku dhalay uu yahay Camar binulcaas, inanku dhalay uu yahay, ayuu wuxuu leeyahay: war goormaa dadka addoonsateen iyadoo hooyooyinkood dhaleen iyagoo xor ah? Kuwii caqiidada fahmay dadka waxay u ilaalinayeen karaamat alxorriya, inay xor ahaadaan, inaan madaxdu dadka addoonsanin. Shacabkaagu markuu xorriyadda dareemaad adna insaan muxtarama tahay. Markaasuu Cumarna qof muxtarama noqday oo masaajidda iska seexday iyo meelahaasi, oo inta boqorra soo baadi doonaan la waayo, guriga laga waayo, oo loogu yimaado isagoo gurigiisa iska dhinac jiifa. Insaan xora buu isna noqday, waayo dadkiisii buu xoreeyey, ummaddu u talinayo, cadaalad kula dhaqmay. Marka dadka cadaalad, dadka hanti lagama simi karo, se cadaalad baa laga simi karaa. Haddaad cadaaladda ka sinto, oo ay ka mid tahay dadka inaad karaamadooda u ilaaliso, inaad dulminin, ee qofku xorriyaddiisa uu helo, qof kariima markuu noqdo adna kariim baad noqonaysa. Haddaad dadka wada la'iim ka dhigtana, adna lukaac ibnu lukac baad tahay. Markaa la'iimkii ugu weynaa baad markaa adna soo baxaysa. Walidaalik baa Cumar bin Alkhadaab wuxuu ku dadaalayay baynu leenahay inuu bulshada u ilaaliyo inay xorriyaddeeda haysato.
Waxaan leenahay markaas dhacdooyinkaas markaynu eegno waxaynu ka dareemaynaa waxa wax beddelaa inuu yahay basharka quluubtooda Ilaahay markuu gediyo caalamkao dham inuu si fudud isu beddelayo. Qalbigana Ilaahay unbaa hanta. Quluubta haddii cabsida la geliyana, baquhu hadduu galana inay dullowdo oo aanay ummad jirta iyo waxba toona aanay noqonin. Ummad kasta oo baquhu ka baxaana inay dad xorooba noqon karaan. Qolada duqaadda ahina waxa ku wareegsanaya isku ilaaliyaan inuu yahay maxay? Labinaati alkhawfkaasi. Qadiyadda shanaad aan tilmaamayna waxa weeyaan alijtimaac latafaruq, kulanka iyo midnimada shacabku isu yimaado inay tahay marbat alfawzi waalghalaba, inay tahay meesha ay ku xidhan tahay xoog badnidu bacd Allahi subxaana wa tacaala, Ilaahay nasrigiisa marka laga yimaado, midnimadu inay tahay waxa guusha keena. Ummaddu hadday axsaab iyo firaq iyo jamaacaad iyo kooxo yaryar iyo waxaa noqoto, waxba ma dhasho, waa madhalaysnimo. Ummad haddaad aragto koox kooxdeed iyo waxeedu sii tiro badanayaan, waa ummad madhalaysnimo ku sii socota. Mar kastoo ummadda midnimadeed iyo ishaysadkeed iyo xaggan uu soo socdana, waa mar kastoo ummadda xooggeedu uu jirayo iyo isbeddelkeed iyo waxqabadkeedu. Midnimada aan ka warramaya ee kow ee muslimiintu ay yaqaaneen waxa weeyaan cala tawxiid in lagu midoobo. Laakiin waxaan leenahay ahdaaftu qaar baa marxaliya, ahdaaf ka sokayso oo xataa lagu midoobi karaa jira. Oo waa maxay? Waxaan leenahay bacdi almabaadi' waa lagu midoobi karaa. Walidalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu Imaam Albukhaariy fi ladab almufrad iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo Axmed iyo keyrkood baa wariyeen, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamaya, wuxuu nebigu leeyahay: "Shahidtu xilfa almutayibiina maca cumuumati." Waxaan ka qayb galay buu nebigu leeyahay xilfigii mutayibiinta, waa xilf alfuduul bay yidhaahdaan culammadu, oo aan adeeraday kala qayb galay, wa ana ghulaam, anoo yar. Waa qabla nubuwa ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka qayb galay shir go'aan ka soo baxay. Shirkani wuxuu ahaa qabaa'ilkii Carbeed qolo ka mid ah, Banu Haashim iyo ay ka mid yihiin, ayaa Cabdillahi ibnu Judcaan ninkii la odhan jiray taajirka ahaa gurigiisay ku shireen. Qoladaasi waxay ku heshiiyeen daalimka Maka. Markii waxay ahaayeen dad tijaaro ka shaqeeyo baac mushtara. Niman tujaarta Maka ka mida baa waxay dhaceen oo boobeen dadkii tujaarta ee waddanka imanaya wax kala gadanayay. Dabeetana odayada tani ninkaa taajirkaa gurigiisa intay isugu tageen bay waxay ku heshiiyeen cid kasta oo Maka gudaheeda lagu dulmiyo inay u hiiliyaan, oo aan Maka gudaheeda dulmiga in dadka laga hela, dadku xuquuqdooda inay helaan. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, anigoo yar, waa qabla nubuwa, anigoo yar baan adeeraday kala qayb galay buu leeyahay heshiiskaasi. Dabeetana nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, maantana ma jeclaysteen in lay siiyo xumru nacam, galakiisa cascas in lay siiyo oo aan buriyo ma jeclaysteen. Haddii lay soo bandhigo maantana waan yeeli lahaa buu leeyahy. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa basharku xuquuqdooda inay dulmiga dadka in laga riixo inay matlab sharciya tahay, mataalibta sharcigii inay kala sokayso. Yacni asalku waxa weeyaan qofka mu'minkii tagyiirka rasmiga, isbeddelka rasmiga ee uu doonaya waa ila shariica, dadku inay Ilaahay kitaabkiisa qaataan, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam in la qaato, in la dabaqo. Laakiin kamaalka miyaan waxbaba ka hoosaynin? Dadku inta badan kamaalkuunbay joogaanee mumkinka ma arkaan. Kamaalka wax ka hooseeya ma jiraan. Waxaynu arkaynaa umam ku heshiiyey nin taaqiya dulmigii inay iska ridaan. Waa matlab sharciya, wax diidani taaqi in la tuuraa ma jiro. Laakiin waxaad arkaysaa ummaddu hadday hadaf ku heshiiso, walow qof daalimayn xaqiisa loo dhiciyana ha noqotee, inuu yahay wax dadku uu ku heshiin karo, midho dhalkiisana uu fududaan karayo. Masar jamaacaadkeedii islaamiga ahaa iyo axsaabteedii siyaasiga ahayd Iyo Tunis iyo jamaacaadkeedii iyo axsaabteedii siyaasiya midna daaqi kama kaxaynin. Maxaa ka kaxeeyey? Mar bay dadweynuhu waxay garteen inay xuquuqdooda doontaan. Maxay doonayeen? Xuquuqdoodii caadiga ahayd. Markii loo diiday bay yidhahdeen war naga taga. Wixii meelaha ka dhaco dham waxay ku bilaabmeen dad camal iyo shaqo iyo waxay cunaan iyo sinaan iyo cadaalad doonaya bay ahaayeen. Laakiin markay waayeenee la garaace la laayay ayay waxay isu beddeshay ashacbu yuriid isqaata nidaam baa timi. Waxaynu leenahay umamku walow qadiya waaxidana ha noqotay hadday ku midoobaadaano xaqa waxay mudan tahay inay wax dhacaya noqoto. Walidalik baa Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya ghulibat الruumu fi adni alard wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuun fi bidca siniina lilahi alamru min qablu wamin bacd wayowmaidin yafraxu lmu'minuun baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Wayowmaidin yafraxu lmu'minuuna binasri illahi yansuru man yashaa. Waxyaabahay ku farxeen waxaa ka mid a ayay culimmadu leeyihiin, inkastoo ay yidhahdaan nasrigii Badar iyo kuwanina waa jireen, laakiin waxaa ka mid a uun in maxay Ilaahay subxaana wa tacaala uu laba kooxood kooxdii iyaga unay moodayeen inay u dhowdahay guusha la siiyey. Bershiya iyo Romansku intay isdileen in majuusta la laayo ahlu kitaabku uu xoogaysto nowcun maa ayaa muslimiinta farax gelisay. Sideedabana waxaad ogaataa matlab sharciya daatiyan inuu yahay taaqigu inuu tago. Waxaa ka dambeeya muxuu noqonayaa? Ilaahay baa garanaya. Haddaan la hubin wax ka xumay inay ka imanayaan, haddaanay mutayaqin ahayn daaqigu inuu tago. Walidalik baa salaf alumma maalintuu dhintay Xajaaj ibnu Yuusuf, culamada taarikh waxay soo arooriyaan geeridii Xajaaj baa Xasan Albasri oo dhuumanaya loo sheegay, dabeetana Ilaahay dartii buu u sujuuday. Culamada taarikh waxay soo wariyaan geeridii Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi ayaa Cumar bin Cabdilcasiis loo sheegay, markaasuu Ilaahay u sujuuday shukran lilaahi, Ilaah daaqigaa dhaafiyey waddanka. Ibraahim Inakhaci taabicigii la odhan jiray waxa uu yimi Xamaad ibnu Abi Sulaymaan, markaasuu wuxuu yidhi Ibraahimow, Xajaaj ibnu Yuusuf baa dhintay. Farxad daraaddeed buu ooyey Imaam Nakhaci. Markii la yidhi Xajaaj ibnu Yuusuf baa naftu ka baxday, farxad daraaddeed buu Imaam Nakhaci ooyey. Waxaa la yidhahdaa Imaamu Taawuus taabicigii la odhan jiray ayaa loo yimo, markaasaa la yidhi dhimay ninkii kuma Xajaaj ibnu Yuusuf dhimay. Markaasuu is yidhi war hubi. Waa loo yimi haddana waxaa la yidhi dhimay. Waa loo yimo haddana waxaa la yidhi dhimay. Markaasuu wuxuu akhriyay faqutica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Idan salaf ilumma daaqigu markuu dhintay waa ku farxayeen. Haddii Ilaahay dad muslimiina daaqi ka dulqaado lana rajaynayo wax dhaama inay yimaadaan, waa wax lagu farxaa. Xajaajkaasi salafku ay farxayeen markuu dhintay milyaarda ma ka tegey ayaa u malaynaysaa? Xajaaj ibnu Yuusuf safaak buu ahaa bay yidhahdeen culimmadu, dhiigga nin daadiya, laakiin waxay yidhahdeen wuxuu ka tegey 300 oo dirham iyo kitaab qur'aan uu haysan jiray iyo seef iyo intii la saarayay faraska iyo 100 diric, 100 qalabkan dagaalka loo xidho uu waqfiyey. Xajaajintaasuu ka tegey. Xajaajkaa lagu farxaya inuu dhintaa. Bal kuwan waxay dadka ka xadeen la leeyahay 4 goor bay waddan barjetkii noqon kartaa, 4 goor waddan barjetkii ayaa nin quri wuxuu xadaya. Warkaasi markuu tago wax lagu farxa miyaanay ahayn?